Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa dalkii Itoobiya ku geeriyooday abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub, waxaana geeridiisa ka tacsiyadeeyey qaar ka mid a abwaanada Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal iyo kan magaalada Boorama. Taliyaha kuliyadda Jaalle Siyaad iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen ololo nadaafadeed oo laga sameeyey xarunta kuliyadda Jaalle Siyaad. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursina waxaa lagu aasay dalkaasi. Haddaba qof nuucee ayuu ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Mursi? Warbixin ayaanu idinkaaga haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah.